Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay inuu mar kale uusan u tartami doonin xilka madaxweynaha Mareykanka, isaga oo soo afjaray ololihiisa dib u doorashada. Biden ayaa qoraal kooban oo uu soo dhigay barta X waxa uu ku sheegay inuu sii wadi doono xilka madaxweynaha Mareykanka iyo taliyaha guud ee ciidamada ilaa muddo xileedkiisa uu ka dhammaado bisha Janaayo 2025. Waxa uu intaasi ku daray inuu qaranka la hadli doono toddobaadkan. Kaaritaanka tartanka ayaa dhabaha u xaaraya ku-xigeenkiisa Kamala Harris in ay noqoto gabadhii ugu horreysay oo madow ah oo xilka u tartanta waddanka Mareykanka madaxweynenimo. Biden ayaa waxaa da'diisu ay tahay 81 jir, kuma qeexin magaca Harris warqadda uu ku dhawaaqayay go'aankiisa. Sidoo kale ma cadda haddii xubnaha sare ee Dimuqraadigu ay Harris aysan kula loolami doonin magacaabista musharaxa madaxweyne ee Dimuqraadiga iyo in xisbiga dooran ee tartanka laga dhigi doono mid cid kasta u furan iyo in kale. Go'aanka Biden ayaa daba socda mowjado cadaadis oo shaacsan iyo kuwo qarsoon oo ka yimid dhanka sharci dejinta iyo saraakiisha Dimuqraadiga oo ahaa in uu tartanka ka haro kadib bandhigiisii xumaa ee uu ku muujiyey doodii uu la galay musharaxa markaasi Jamhuuriga ee Donald Trump.